Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhaliilay madaxda talada haysa inay wax ka bedeleen dastuurka iyo doorashooyinka ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyada siyaasadeed ee muhiimka ah, isagoo ku tilmaamay falalkaasi kuwo halis ku ah midnimada iyo xasiloonida qaranka. Qoraal uu soo saaray ayuu Farmaajo ku muujiyay walaaca uu ka qabo siyaasadda dalka, isagoo ka digay in go'aanada hal dhinac ay horseedi karaan dib u dhac, wiiqi karaan midnimada qaranka, abuuri karaan khalkhal siyaasadeed oo wiiqaya amniga Soomaaliya. Waxaan dhowr jeer ka digay in wax ka bedel kasta oo aan dhamaystirnayn oo lagu sameeyo dastuurka ay halis u tahay in la burburiyo qaab dhismeedka sharci ee lagu dhisayo hay'adaha dowladda. Qaabkan waxaa lagu dhisay dastuur la isku raacsan yahay, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynihii hore ayaa ku dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhaqaaqay doorasho aan laga qeybgelin. Farmaajo ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid hal dhinac ah, wuxuuna ka digay inay horseedi karto xasilooni darro siyaasadeed. Doorashooyinka iyo isbedelada dastuuriga ay ka maqan yihiin Puntland, Jubbaland iyo madaxda kale ee siyaasaddu waxay iska indhatiraan midnimada iyo wadajirka ummadda. Ficilada noocan oo kale ah waxay muujinayaan hoggaan danaha gaarka ah ka hormarinaya danta guud, ayuu yidhi Farmaajo. Waxa uu ku booriyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulo waxa uu ku tilmaamay go'aan gaar ah oo meel dhexe ah, isagoo ka digay inay hurin karto kala qaybsanaanta iyo fowdo siyaasadeed. Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxdii hore dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku inay iska kaashadaan wadaxaajood qaran si wax looga qabto caqabadaha siyaasadeed ee Soomaaliya loogana fogaado xasilooni darro kale. Hadalka Farmaajo ayaa daba socda markii guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ay shaaciyeen in la furayo diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka ka dhici doona doorasho hal qof iyo coda. Gudoomiyaha komishanka Cabdikariin Maxamed Xasan ayaa ku nuuxnuuxsaday in ururada siyaasadda ee hore isu diiwaangeliyay ay buuxiyeen shuruudaha cusub ee loo baahan yahay, islamarkaana ay u hoggaansanaadaan shuruucda cusub ee doorashooyinka, halka hay'adaha cusubna ay raacayaan nidaamka diiwaangelinta rasmiga ah. Mune Maxamuud, Kow TV, Hargeysa.